Munaasabadda Ciidul Fitriga ee sanadkan 2021-da ayaa si weyn looga ciiday guud ahaan dunida Muslimka.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkani waa deegaanka Hulluuqo ee ismaamulka Gaarisa, oo deegaan ahaan ku taala koonfurta magaalada Gaarisa, ahna xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan salaada Ciidul Fitriga kula tukaday kumanaan shacabka reer Hulluuqo ah fagaaraha weyn ee musallal ciidka. Salaada ciidda kadib, waxaa dareenkooda ku aadan ciidda iiga warbixiyey qaar ka mid ah dadweynihii halkaa kusoo tukaday, iyagoona dareenkooda ku aadan xaaladda Falastiin uga warbixiyey telefishinka Horn Cable.
Alxamdulilah, magacayga waxaa la Ciise Ibraahim Cajaa'ib. Waxaan joogaa magaalada Xuluuqo, Gaarisa County. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dunida meel ay ka joogaan. Waxaan u ducaynaynaa anagoo reer Hulluuqo ah Falastiin, qadiyadda Falastiin. Falastiin hadda nasiib darro maanta waxaan ka joognaa halkan. Waan ka qayb qaadan lahayn, waan jihaadi lahayn, waan dagaali lahayn. Yahuud biidnillaahi dhulka Allah ha yeelo, muslimiintana Allah ha sarreysiiyo. Falastiin way dulman tahay. Beytul Aqsa waxaa way waa beytka saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunka muslimiinta loogu talagalay inay ziyaartaan. Awal uula alqiblatayn wathani xarmayn shariifayn. Awal waxaa way Beytul Xaraam, ثاني ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وثالث waa بيت الأقصى. بيت الأقصى inay yahuud haysato oo muslimiintana maanta cadadan ay yeeshaan waa wax laga xumaado, waanan ka xunnahay. Haddana muslimiinta oo taraawiix tukani oo rabbigooda caabudayan, tahajud wadaan, salaad Ilahay tukani, in la duqeeyo waa ducfi iimaanka muslimiinta ku imaaday. Marka muslimiinta meel ay joogaanba Ilahay waxaan ka baryaynaa wuxda walquwa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii Bashiir Cabdi Hudle weeye. Si fiican baan u ciidnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa ciidda aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idinkiis Falastiin koran ka yeelnay, Falastiin koran ka yeelnay, Falastiin koran ka yeelnay, muslimiinta goran ka yeelnay, gaalada dhulkaan ku darnay, gaalada dhulkaan ku darnay, Yuhuudda iyo waxay wataan dhulkaan ku darnay, yuhuud dhulkaan ku darnay.
Aad iyo aad baan maanta u ciidnay. Maxaana ku noolnahay magaalada Hulluuqo. Magaalada Hulluuqaan ku noolnahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay reer Hulluuqo. Markaa kadib waxaan u ducaynaynaa muslimiinta walaalaha annaga ee Falastiin. Waxaana habaaraynaa gaalada iyo Yuhuudda ah ee laynaysa dadka annaga muslimiinta ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gaalada cagtooda hoosteeda inuu geliyo.
Arsaa'eel ma boodeen bari dhexe intuu duubo beedkii Ilaahay iyo barxada Rasuulka waxaan loo bannaynay bakti kuma dhex kariyeen. Waa bahal gumaystaha kala baahsanaantiya beylahada jecel, markuu baadka kula helo kaaboogan qaniinjee burka kuu dhexgelaya. Afrikaa isbuuro isa soo beehayso, midka baar u leexdan basar wax ku sheegay ku ballama dagaal.
Ugu dambeyntii, qaaliga magaalada Hulluuqo iyo shacabkiisa ayaa u duceeyey walaalaheen Falastiin.
Ilaah Falastiin u gargaar, Ilaahu gaalada ka qabo, Ilaahu yahuud jabi, Ilaahu yahuud jabi, Ilaahu Baytulmaqdis noo soo celi, Ilaahu yahuud jabi.
Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Hulluuqo.